Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. In yar ayaan ku jirayaa, waqti yaroo gaaban, maadaama ay tacsi noo taalo. In canaanta mise qaylada la badiyo ma fiicno, laakiin wax yar. Dad badan baa su-aala igu soo aada iisoo weydiinaya sidii inaan ahay qof matalaya Soomaalida Stockholm degan. Shaqada markay noqoto matalaada, qofka matalaya arrimo markay dhacaan Stockholm ama arrimo Soomaali khusaysa Sweden hadday dhacaan, dadka inay ka jawaabaan loo baahan yahay mise in ay dadka soo hor istaagaan waa dadka isku magacaabay rigsiga ee sheegtay inay mas-uul ka yihiin arrimaha Soomaalida. Marka maadaama dadkaasi ay gabeen shaqadoodii, ayaa marmar waxaan isku dayaa in maadaama dad badan oo Stockholm degan aan deganayn ayna la soconin dhibaatooyinkan Stockholm hadda ka socda, inaan wax yar u taataabto. Marka hadda wax yar un baan ku jirayaa, kabacdi waan ka baxayaa, kuma sii dheeraanayo. Musiibo ayaa ku soo hogatay dhammaan Soomaalida degan Stockholm. Dhowr mar dadkii hore ii maqlay anoo qaylinaya, anoo le caruurtan ha laga warhaayo, carruurtan ha loo dagaalamo, waad imaqli weydeen. Mar aan dowladdan xataa ishaysanay oo heer xataa ciyaalkii activiteedkoodii loo diiday oo aan ku dheganaa oo heer maxkamadeed gaadhay, badankiin waad iga aamusteen. Maanta oo carruurteenu islaynaysana waan ka aamusannahay. Saad ogsoon tihiin, muddo gaaban gudaheed afar qof ayaa lagu dilay. Caawa aan idila hadlaayo oo habeen Arbaca ay tahay, Jimco soo gelayso, Khamiis, habeen Arbaca, Khamiis Jimco soo gelayso ay tahay, waxaa Stockholm noo yaala saddex mayd ah oo kii ugu dambeeyey 2 saacadood ka hor Husby oo anigaan deganahay lagu dilay wiil Soomaaliyeed oo da-diisu aada u yar tahay. Saddex qof oo mayd ah oo Soomaaliya ayaa caawa noo yaala Stockholm. Mid kamida beri ayaan duugtiisa u kala haynaa, 9:30, 10-ka subaxnimo ayaa la duugaya. 9:30 iyo wixii 9-ka inta ka horeysa ayaa laga baxaya, qof walbaaba baabuurkiisa qaadanaya oo wiil aan soo duugaynaa. Saa wada socotaan, gabar ayaa iyadana meydkeedii laga helay guri oo la tuhunsan yahay iyadana in la dilay, iyadoo aan tii ka naxsannahay oo aan la yaabanahay gabadhaasay ku dhimatay iyo sawirada iyo waxyaalahan la wareejinayo iyo ayaa oo meydkii berri aan aasi lahayna isku diyaarinayno, ayaa naloo soo sheegay caawana in mid kale isna la dilay. Arrintu xaggaa kuma ekaanayso, way israadsanayaan dhalinyaradan, way isdaba socdaan. Sharci iyagu goosteen baa jirta oo dilkani uu ku socdo. Marka waa laba mid. Dadku waxa ay leeyihiin dowladda ayaa ka mas-uul ah oo sharciyaasheedu qabow yihiin. Maxaa wadamada kale caruurtoodu ay isku leyn laayihiin? Maxaa wadamada kale, jinsiyaasha kale ee waddanka degan ee qaarkoodba nooga badan yihiin, maxay arrintan u saameyn lahday? Anigu tayada haddaan ka hadlo, laba waxyaabood ayaa ugu wacan. Ta koowaad waxay tahay dowladdan Sweden yaanan khalad laga sheeganin. Waa isku kaan in laisku kin fiirsanayo oo dee maanta haddii dilkan uu ka dhici lahaa Östermalm mise Södermalm mise meelo kaleo xaafado waxa isdhish ku badan yihiin, in aanan saan laiskugu daawadeen oo wax laga qaban lahaa, taasna wada ogsoonahay. Laakiin maxaa keentay markay carruurteenu islaynayso in laisku daawado? Problemkan hadda jira yaynaan fiirinin, carruurtan islaynaysa yaynaan fiirin. Maxaa keenay problemkan? Anu waxaan kamid ahay dadka ugu socodka badan xaafadahan Rinkeby, Tensta, Husby, dadka ugu socodka badan aan ahay. Maxaa keenay markaas? Haddaan tayada ka hadlo, waxay tahay waxay ka bilaabanaysaa arrintan ciyaalku markay yaryar yihiin.
Ciyaalku waxay dayacan yihiin badanaa iyagoo yaryar, dhowr iyo toban sano jira. Fritid fiican ma laha, ma laha. Maxay ahayday? Badanaa waalidka xataa hadduu ka warhaayo ilmihiisa, communitygii baa ka badan. Hadda haddii aad wiilkaaga, ilmahaaga waddankan haddii aad ku qayliso, waa lagaa qaadanaya. Haddaad tirahdo maanta ilmahaaga cunta, hadda gabar looga qaatay, markay carruurteeda cunto siinayso ayay kab usoo qaadan jirtay si ay ugu qasabto cuntada. Kab markay usoo qaadatay, maalin dambe iskuulka waxaa lagu yidhi: "Waxaad sheegtaa waxa ugu farxadda badan gurigaaga iyo waxa ugu naxdinta badan." Ilmihii wuxuu ugu farxadda badnaa markuu sheegay, wuxuu ugu naxdinta badnaa, wuxuu yihi: "Hooye markay kariso cunto aanan jeclayn, dacas bay isoo qaadataa kab, markaasay igu dhufataa, markaasa cuntadii aanon rabin baan cunaa." Reerkii ilmihii saasaa looga qaatay. Waxay yidhi: "Ilmahan waa dishaan, cuntadaa ku qasabtaan, waaba khalad." Aabihii baa la weydiiyey, waxaa yidhi: "Ma og tahay?" "Ma ogi," buu yidhi. Waxaa yidhi: "Khayr mas-uul aaba tahay." Ilmihii waa laga qaatay. Waddan waxaan joognaa aad ilmihii adiga edbisan karin, saarta wax uguma sheegi kartid, lama hadli kartid, haddaad la hadashana waa lagaa qaadanaya. Okay, marka ilmahan inta ku dhaldhalnay waan korinaa mooyaane, hadday ku dacweeyaan ama kuma rabna ku yidhahdaan, isla maalintaasa lagaa wadaya. Iyadoo waddan noocaas aan degannahay, marka dawladdu waxayna siisay chance. Waxay ururadeena Soomaalida ah ee waaweyn, ururo yaryaraa jira oo ciyaalka xaafadan waxba qaban karin, sidaana kuwaan wadno xaafadahan ka shaqeyno, aan ku dagaalamayno bal ciyaalkan wax u tarno. Waxa anaga qabtana waa aragteen, intaan ciyaalka inta caawin karno anaga waxba ku helin baan haddana saas dadaalaynaa. Laakiin ururada waaweyn ee ka dhisan Sweden, ee qaarkood Riks la baxeen, qaarkood Kvinnoförening la baxeen, qaarkood magacyo doonaan la baxaan, waxa ay heleen markii aan xisaabay sanadkii ugu dambeeyey lacag gaadhaysa 22 milyan oo koron. Marka waxaa isweydiisaan, dowladdan Sweden markay 22 milyan idinku soo dhiibeen ururadiina idinka idin matala, si aad caruurtiina ugu badbaadsataan, si aad dadkiina ugu badbaadsataan, si aad wax loogu baro, loo jideeyo ilmahan, haddii lacagtaasi meeshii loogu talagalay geli weydo, dowladda khalad ma laha. Ee dowlad khaladka waxaa leh dadka og ee ka aamusay, waana kulligeen. 100 maraa idiin sheegay, lacago dowladdu idinsoo siisay baa jirta oo loogu talagalay inaan caruurteena ku badbaadsan. Waa lacago loogu talagalay in lagu wacdigeliyo ciyaalka. Waa lacago loogu talagalay in hooyooyinka iyo aabayaasha lagu baro inaan ilmahaasa loola hadlin, si loola dhaqmo. Waa project iyagu qorteen, xataa mid dhuunsan maaha. Ururadaas gala page-yaashooda, fiiriya waxay lacagta ku bixiyaan. Ururadaasi say u dhisan yihiin? Ururadaasi waxay ku dhisan yihiin 4.5 kii Soomaaliya, qabiil bay ku dhisan yihiin. Qabiilba waxaa loo waxbuu mas-uul ka yahay. Urur baas ka jira, adiga sportigaad mas-uul ka tahay, wuxuu qabta male. Adiga haweenkaad mas-uul ka tahay, adiga waxaad ka tahay dhanka diinta iyo gudniinkaad ka tahay. Marka waxaan ku fashilanay ururadan faraha badan ee waaweyn, ama la baxaan Somaliland Riksförbund ama Somaliska Riksförbundet ama Somaliska Ungdomsförbundet ama Kvinnoförbundet, waxay doonaan ha la baxaan. Laakiin marka meesha wax lagugu soo dhiibo oo weliba lacagta aad helaysa aad kusii helaysid, dilba markuu sii bato lacagta way kuusii badanaysaa. Suuqaa shidan waay. Markay ilmuhu is dilaan, ururada qaarkood suuqaa u shidmanaya. Marka wuxuu ka bilaabanayaa problemka in dowladda ilmahaaga aadan sidii Soomaaliya u dhaqan karin, ilma edbin kartid, waa inaad far ma saari kartid, waa in sidii waa wiil ilmahaada haysato, waa ilmo amaah kugula jooga. Waa imise ayaan aragnay carruur laga qaatay. Okay, waa ka gudbaynaa. Iskoolaadka waalidiinta ka warhaaya ilmuhu aad bay u yaryihiin. Aan ka soo qaadno xaafadan deganahay, xataa ka soo qaad oo Husby la yidhahdo. Waalidiin badan oo dadaalayso, carruurtooda la socoto, la shaqeynayso waa jiraan, laakiin maxaa keenay in 50% ay Soomaalidu ku dhacaan inay sagaalaadka ka gudbin oona gymnasium helin, behörighet? Maxaa keenay in iskoolkan Husby iyo iskoolkan Rinkeby ay noqdaan labada iskool ee aad Sverige ugu xun? Googleya hadhow Sveriges sämsta gymnasium ny grundskola ku qor ama mellanstadiet ku qor, waxaa kuusoo baxaysa Husby iyo waxaa kuusoo baxaysa Rinkeby. Okay, cbad ardayda dhacday 50% waa Soomaali waay. Maxaan ka qabanaa? Ururada iyadu maxay ka qabtaan? Ma dabagalaan carruurta aan gymnasiebehörighet haysan?
Maxaa ummadaha kale naga reebay? Aaway markaa ururadii u istaagay inay caawiyaan dadkan ilmahan dhibaataysan, maxay ahayday, xiisadihii ku dhacay, gymnasiumbetyg haysanin? Maxaa imanaysa markaas? Ilmihii ma haysto gymnasiebehörighet, shaqana ma haysto. Muxuu sameynayaa ilmihii? Wuxuu kuusoo seexanaya gurigu kuusoo seexanaya. Gurigii waxaa laga yaabaa in ay yihiin waalid iyagiiba ay xamaalata iska yihiin oo aanan shaqo fiican haysan oo nolol maalmeedka la ordaya. Waxaa laga yaabaa in odaygu keligii degan yahay ama hooyadu keligii degantay. Ilmihii wuxuu soo gaadhay 16, 17 sano. Waxaa waktiguu geli lahaa gymnasium ma haysto gymnasiebehörighet. Muxuu sameynaa? Mana shaqeeyo, iskool lama tago, aqalku kuu fadhiyaa. Waalidkii kama bixi karo awooddaas inuu ilmahan waxbaro, inuu kharash geliyo. Okay, ilan isagiibaaba nolol maalmeedkiisa iyo kiradiisa bilood ayuu u dagaalamaya. Markuu yaraana gacan kuma hayn karin oo dawladda haddaad juuq tiraahdo, bal weydinkaase ilmihiina bal caaw berri markuu iskoolka tago haydin dacweeyo, wallahi inuu idiin soo noqonayn. Marka ilmaha waan dhashay, waalida khalad aya horta waalidka gees naga dhiga. Waalid khalad ma laha, uu dadaali karaa, laakiin samheelaha waa marka samheelihii ururadii loogu talagalay inuu ninkan ka caawiyo läxhjälpka. Hadda aabe hadduu yidhahdo wiilkayga wuxuu ku dhacay xisaabta, wuxuu ku dhacay svenska, wuxuu ku dhacay Ingiriiska, ha layga caawiyo. Hadday jiraan meelo looga caawinayo iyo dad raadsanaya ilmahaas oo le kaalay anaga ku caawinayno oo la tusaayo jidkii gymnasium si lagu soo geliyo. Laakiin ilmahan sagaaladku ka baxaa, koofiyadu qaadanaa, b b waxbaa la firimbi baa la yeeryeerinaa, laakiin maba haysto shahaadadu haysto oo F baa ku wada qoran, waa ku wada dhacdaa ku qoran, gymnasium ma soo geli karo. Marka ururadii caawin lahaa ama hagi lahaa waalidkan ama ilmahan hagi lahaa aawi? Taas aan ka bilowno. Markii la waayo ururadii ilmaha hagi lahaa, markii la waayo waalidiintii u dagaalami lahayd xuquuqdooda, ilmahan wuxuu noqonayaa ilmo khatar ku jira inuu jid kala qaato. Okay, ilmo badan oo waalidkood wanaagsan yihiin oo ay dadaalayaan oon waxba kala bakhaylayn ayaa haddana jid khaldan qaata. Maxaa keenay jidkaa khaldan? Asxaabtiisa iyo groupku la socdo ayaa waxay yihiin group jid khaldan haysta. Yaa markaa caruurtaas qaqaban kara, ilaalin kara, jid u samayn kara, shaqo u yeeli kara? Waa ururadan lacagaha soo qaatay, waa ururahan u dooda. Okay, waxaan usoo gudbaynaa siyaasiyiinta. Waalidiin baa idinka baaba'day. Waxaa naga dhintay intaasoo hooyooyin iyo aabbayaal baa naga dhintay oo da ah oo coronavirus laayay, ilaa heer aan annaga intaas ceebaynay, soo bandhignay inaan cudurkii faafinayno, heer dadkii dhintay xataa xuquuqdoodii ayna jirin. Muslimnimo aan iska ururinay, waalidkii, familkii, waa 4.5 aan isku aasnay halkaas. Xataa qof walba qabiilkiisi waa iska ururiyey, waa la sadaqaystay, waa laga baxay. Xuquuqdii dowladda xataa lagu lahaa lagama raadsan. Qof walba qofkii soo aastay, tii Ilaahay baa u timid, waan samirnay, waan soconnay, waa sax. Laakiin xuquuqdaada aaway? Politikiga u dirsatay, dadkii aad doorateen oo aad xafladaha u qabanayseen oo aad u sacabtumayseen, loo baraanburaayay, intay ka baxeen? Hal wiil oo Maxamed Nuur la yidhaahdo ayaan arkaa oo hadla keliya wixii politikerka ah. Aawa dadkii kale? Aawa? Intay ka baxeen? Aawa dadka ragsiga idiin fadhiya? Yaawa gabadhan rigsiga fadhida? Mama iyo tabori besay matashaa. Okay, taana waan ku dayacannahay dhankii dhankaas iskoolaadkii waan ku dayacannahay. Ilmihii waana laga urursanayaa. Imise familiyaad maqasheen oo ilmaha laga qaatay? Waa ciiddaasay ka badan yihiin. Imisaa maxkamadi ku socotaa? Imisaa si xaqdarra ah cayrtii looga jartay ama shaqooyinkii looga soo saaray? Marka waxaan nahay ummad kooda ugu yar oo ilmaha hadda jamnaa iskoolaadka lixaadka dhigta oo shahaadooyinka lagu ridaayo ah ilaa keena inoogu weyna awowey coronavirus dilaayo, inta u dhaxayso dhan waa bahdilanahay. 100 familias haysta maanta aad geeska ku arkaysaa, caruurtiyaa meesha ku baaya dayacsan, maxay ahayday, intaas furitaana socda, intaas caruuraa bahdilan, intaa waxbaa isdilaaya. Ano ayaan dhexdaas waxaan soo qoray, maaha carruurtan isleynaysa criminal yaan lagu sheegin, ee waxaa yacni ka seexatay samheelaha ka seexday. Arrintaasaan taaganahay. Dilkan maanta Husby ka dhacay kii ugu dambeeyey maaha, kii ugu horreeyeyna maaha. Ilmahan isdilaaya, ka dilaaya, ka wax dilaayaba, wallaahi intaan aqaano iyo inta iyagoo yar aan soo haayay, ma aha dad xun. Badanaa ma aha dad aanan si fiican loo soo korin. Waa dad nolol fiican oo raaxa leh kusoo koray, waa dad semester soo qaatay, waa dad aan waalidkood qaarkood waxba kala bakhaylin. Laakiin samheelihii kale Ayaa ka seexday ururadan. Qof walba uu intuu soo qaato 22 milyan, qofkii raba ee been igu been u malaynaya ha sameeyo keliya, ha tago Allmänna Arvsfonden, ha tago Ungdomsstyrelsen magaca laga bedelay, labadaasaa ugu waaweyn. Keliya hala hadlo, ha yidhaahdo: "Isiiya ururka magac Soomaaliya sheegta lacagahii la siiyey 2019." 22 milyan way yaraanaysaa. Qofka ha yidhahdo xataa wuxuu rabaa ku qaato, laakiin magaca Soomaaliga aniga ma helaysaan. Ururkaan hayo, magacaan hayo Allmänna Idrottsföreningen Kista la yidhahdaa, ma ku jirnaba anaga Soomaali wax u tarnaa, magac Soomaaliga kumaba furnaba. Laakiin waxaad raadisaan keliya sid berida dhexdaas haddaa xasuusataan bishii Ramadaan 32 urur oo magac Soomaali ku furan yihiin baan idiin soo bandhigay. Xataa kuwo ku qoran "Waxaan nahay asxaabta Soomaalida ee Yuhuudda la ah venner". Waa sax, la noqo Yuhuud iyo Carab iyo Swedish iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Maraykan iyo Jarmal iyo Nigerian la noqo, laakiin magacii Soomaalida ku furan yahay ha la raadiyo. Markaas lacagahay qaateen waa offentlig, waa lagu soo sheegaya, waxaa lagu leeyahay intaasoo milyan ayaa Soomaalida ku baxday. Marka walaalayaalow, iyaynaan ilmahan eedin islaynaya. Hooyaa maalin kasta barooranaysa, aabbaa barooranaya, geeri maalin kasta ilmaha soo aasaynaa, berri waan u soconnaa, waan kala haynaa, waan soo aasaynaa, waan kasoo noqonaynaa. Maxaan xaggee wax ka qabanaynaa? Wallaahi bilaahi, sida wadkaygaan hubaa, meel aan ka qabanayna male. Waan iloobaynaa, qof walba tiisuu ku laabanayaa, kadib mid kale haddana la dilayaa. Sidii baan haddana u hadlaynaa. Dowladdan ma wax ka qabato? Dowladdu isku fiirsanaysaa, dowladdu waa isku fiirsanaysaa. Anaaba kuu sheegaya, warkan qaada, u geeya dowladda. Munaafiqiin iyo ruufyaamin hadallada dhowr mar qaado, xataa heer shaqo meel qaarkood laiga soo saaray baa ku jira. Waxa laakiin maadaama iyagii islaynayaan, wax laguma arko dad normaal ah laguma arko. Dadka islaynaya markii la fiiriyo, Soomaali baa islaynaysa. Anaga ajaanibta markaa la kulanno, waxayna weydiinayaan: "War dadkiinan maxay isku laynayaan?" Lama oranayo förortena islaynaya, qaxootigaa islaynaya. War siciidoo, Soomaaliduna maxaa isku laynaysaa? Kama jawaabi karo, dhulkaan fiirina. Waan ogahay sababta waxaan ka dambaysa. Waan qayliyey, waan hadlay, wax alliya wax ii dhaqaaqay iyo wax ii jawaabay male. Caruurtan hadda ku jirta waktigan isdilka ee is aarsanaysa, israadsanaysa, anigu ma arko in wax badan hadda sameeluu ka qaban karo, aanan ka ahayn dowladdaas inay shaqadooda qabsato. Laakiin kan hadda 13-ka, 14-ka, 15-ka ee beri 16 noqonaya, maxaan ka qaban karnaa? Marka waxa waaye, haddii aniga hadda ciyaal badana waxaan ku hayay Rinkeby, ciyaal badana waxaan ku haynay nattfotbollka, ciyaal badan waxaan ku haynaa Arvingarna, ciyaal badan baan ku haynaa Kvarnbacka. Markaan arko ciyaalkan, aniga oon yani aan xukumayn, laakiin waxaan u arkaa in meeshan ay ku jiraan dad capable ah inay dembi geli karaan mustaqbalka. Dembiga dil keliya maaha. Dembiga waxaa dhici karta in qofku dagaal galo, qof haraantiyo, inuu qof wax sameeyo. Taas markaas anigu waxaan oran lahaa ururadan magacyada Soomaalida ku furan, haddana ururadan weli Muqdisho iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya o dhan jooga ee 4.5 ku qaybsanaya xukunka, ee lacagaha ku qaybsanaya 4.5-ka, aan dhowr mar idiin sheegay, la xisaabtama. Aniga caddaymaan hayaa, waraaqo aan u diray mas-uuliyiinta ururadaas, aan ku yidhi inaan idila kulmaan rabaa, ma wada hadli karnaa? La iima soo jawaabin, waa la ifiiriyey. Kitaab Qur-aanaan ku maraa, waan hayaa. Haddii qof rabo mas-uul ah ore arrinta haddaa sheegaysan runtay tusna, waan tusaa. Mailaan diray, Facebook aan ka diray, taleefanaan message ka diray, dad la shaqeeyaan ka diray. Waxaa laga arkay qof qaylinaya oo ka aamusa, ninkan waa qaylinaya, isagaa dantiisa daali doona. Marka haddii run loo hadlo, waan ku daalay. Wax aliya maanta waxaan qaban kara male. Dowladdan ujeedaan ayaan la dagaalamay, aan la murmay, stadsdelkan aan deganahaan la murmay, la murmay, la murmay, heer maxkamadeedaan la gaadhay. Dad gobolla joogaa iisoo hiliyo, mailka ii diraaya badanaa. Marka walaalayaalow, dad waxaan nahay ku baaba'ay Stockholm, waan fashilannahay. Qofaa wuxuu soo qoraya Tabori sidoo kalean nahay, laakiin walaalayaalow, waan fashilannahay. Iskoolaadkaan ku fashilannahay, ilmihii baan ku fashilannahay, waalidkeen baan xuquuqdooda usoo ridi kari weynay. Dad xataa maxay ahayday sidii Allah caafiya gabadhii indhaha lahayd ee gobolka deganayd iyo ayaan xuquuqdeeda usoo ridan weynay inagoo waddankii degan. Maxay ahayday, caruur baa la qaatay, gabadhii walaasheen ilmuhu saa u dhashayba horaa laga qaatay. Facebook waan ka qayqaylinay, waan aamusnay. Xagee ku dambeysay? Yaa ka warhaaya? Ururkiis bahaysiga ma ka warhaya Soomaalida u doodaya?
Qof markay arrimahani dhacaan soo istaagaya ma jira oo ka sheegaya oran arrinta way dhacday, waan kasoo horjeednaa, waxbaan ka qabanaynaa, waxaanaan samaynay, dadaalkanaan samaynay? Aawi qof hadlaya maad aragteen? Dadaa baaba-ay maad aragteen? Marka inteena fiican ayaa ka badan inteena xun, laakiin maadaama aan ku inteena aamusan ay badan tahay, waxaan u diyaar garownaa inaan aasno ilmaheenna, inaan aasno Soomaali badan, in aan ilmahan mustaqbalkoodu baaba-ay aan iyaguna kufsi fiirsano. 25 cunug oo Soomaali ah ayaa waxay ku dhaceen imtixaankii Rinkeby iyo Kista stadsdelsförvaltningen keliya oo labadan skool ah ayaa ku dhacay carruurtooda aana gymnasium dhigan. Xaggeen ku ognahay? 25 cunug ayaana systemka ku jirin, skoolla ma dhigtaan mana shaqeeyaan. Xaggee baad ku ogtihiin dadkiina Soomaalida? Hadhow 25-tan saddex hadday jid khaldan maraan way ku filantay, saddexdaasaas dilaysa. Ilmo badan oo wallaahi edeb leh oo akhlaaq leh oo markay jidkaaga hor imaadaan ku salaamaya ayaa waxaad maqlaysaa beri waa la dilay. Ilmo aad jeceshay oo aas yacni wanaag iyo sharaf aad kuu haayo oo markuu ku arko dhulka fiirinaya aad leedahay ninkaasaa wax dilaa lagu leeyahay. Saa u socoto waxa lagu ninkaas waddankuu ka guuray, waxbaa loo haystaa. Yacni ma aniga wax iga naxdi badan tahay sida waalidka uga naxaan carruurtooda in la dilo ayaan ciyaalka qaarkood uga naxaa, sababtoo waa wiil aan haayay 3 sano oo aan kubadda la ciyaarsiinayay oo jid khaldan raacay ayaan arkaya. Marka walaalayaalow, yaynaan calaacalka badinin, yaynaan ilmahan dembi saarin. Ilma criminal is dilaaya anuu ma arko. Ilmaha la dilaayo, ilmaha wax dilaaya ina criminal yihiin ma arko. Anuu waxaan u arkaa ilmo fiican oo edeb leh oo aan samheelaheena Soomaalida ka jiifsanay. Qof walbaaba hadduu maanta 100 100 koron iska ururiya, wax weyn u taraysaa. Hadda sadaqaan ururinay, maasha Allah, Soomaaliyaan gaadhsiinay. Ilmaheeni intaa baahan iyagana sadaqo kale u baahan yihiin oo gooni ah, kuwan xaq nagula kow. Haddii la furo 100 100 koron, 2000 oo qof oo Stockholm degan hadday 100 100 koron dhiibaan, 2000 oo Soomaaliya hadday 100 100 dhiibaan, waa 200,000 bishi. 200,000 waxaad shaqo gelin kartaa 30 ciyaala shaqo gelin kartaa bishi. 30-kaa ciyaalka ah 6 bilood ka bacdi oo kasoo xaq u leeyahy uu kaa tegaya oo kasaa jaa ninkan waxaad gelisay shaqo, waa si bixisay, waa bixisay 6 bilood marka oo kasad. Waa system saxa oo dowladdu samaysatay waay. Hal qofaa waxaad shaqo gelinaysaa 6 bilood. Lacagaan iska ururinay 100 100 koron, 200 oo qof, 2000 oo qof, 7000 iyo imsaa Soomaaliya ku deganay, 2000 oo qof, 200,000 haddii aan bixino 6 bilood ka bacdi, 25 cunug shaqaad gelisay oo kasoo xaq u leeyahay. Ka waran haddaan bil walba 25 qof aan badbaadina? Ka warrama 5 bilood imisaan badbaadinay? Waa ku dhufo 25 intaas. Xisaabo noocaasa ajaanibta kalaa ku shaqaysata, Eritreyaankaa samaysta, Turkidaa samaysata, Siiriyaankaa samaysta. Lacagay iska ururiyaan, ilmahooday shaqo geliyaan, kabacdina oo kasa markuu buuxsado waxaa leeyahay oo kasa dalbo, shaqada way kaa dhamaatay. Waa xaq systemkana saa ku shaqeeya, maaha tuuganimo iyo maaha. 6 bilood haddaad shaqayso systemka waad gelaysaa. Maxaa noo diiday inaan ilmaheena intay istooganayaan inaan shaqooyin noocaas u samayno? Maxaa yeelay in hal politiker ah uu ka hadlo arrimahan oo dhan? Maxaa keenay Maxamed Nuur keligii inuu soo taagan yahay? Yarka Maxamed Nuur la yidhahdo, gala Facebookiisa, waxyaalaha uu ku hadlayo dowladda iska dhicinayo fiiriya, cunsurida isku dhegan yihiin. Waa ku fiirsanaynaa. Like anigu dara, like iyo comment xataa kuma caawino. Maalin markuu ku dhegan yahay cunsurida uu soo qoray, wuxuu yidhi nin cunsuriyaan isku dhegannahay, bal fiiriyuu dhahay. Wuxuu soo raadsaday garab buu soo raadsaday inaan ninkaas kugu tagno, aan raana Maxamed Nuur waa saxsan tahay, saa ku soco. Laakiin waan daawanayna, waan aamusaynaa. Aaway siyaasiyiintii kale? Aaway? Marka walaalayaal, hadalkayda kuma dheeraynayo. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan meydka maanta noo yaalla. Saddex meyd baa noo yaal, tacsi baa noo taala. Maxay ahayday? Saddex qof tii Ilaahay dartii u dhintay oo waa gooni, laakiin dil xaqdarra ah markay dhacdo oo dadku islaynayaan, gabadh yar oo ubaxoo soo baxaysaa dhimatay, wiil yar oo ubaxoo 20 jiraa dhintay, wiil kaloo 22 jiraa dhintay, isbuucii 2 isbuuc ka hor wiil kalaa dhintay. Kuwaa israadsanaya, geeri kalaa noo soo socota. Hana loo soo duceeyo. Ilaahay baa wuxuu yidhi musiibo, Ilahay wuxuu yidhi ma haligno qowm ilaa iyagu ay la imaadaan wax lagu haliga mooyaane. Marka waxaan la imaanay ficilkii qowm lagu haligayaan la imaanay. Ilaahayna Qur-aankiisu ku sheegay inuuna qowm Toosinayn ilaa ay la imaadaan ficilka ay ku toosi lahaayeen. Walaalayaalo, Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garoowi iyo ma joogno, waxba nagama gelin doorashada xaggaa ka jirta, dan kama lihid. Meelahan aad doorashada iyo Facebookan aad nafta nooga qaadeen, mid hebel aa yidhi madaxweynaha saasi waa la dooran doonaa, ma taagna. Carruurteeni baa intaas ku leynaysa. Waxaa si cad layskugu dilay Rinkeby Centrum ciyaalka dhexdiisii. Maanta waxaa si cad layskugu dilay xaafadihii gudihii, aqaladii ciyaalkii ku ciyaarayeen. Waa layskala soo tegay duurarkii wixii. Annagii baa dhibaataysan. Odayaasha magaalada ee u sacabtumaaya rigsiyaasha ee ku taageersan 4.5 in lagu doorto xukunka rigsiyaasha, odayaasha xataa la iska qabto. Odayaal fiican oo dadaalaya ayaa jira, laakiin weli dhaqankii hore ku jiraan oo aan dadkii qofkii soo gelaya, qofkii wax samaynaya lagala xisaabtamayo. Arrin kale ma tahay rigsiyaashan iyo waxan iyo dowladdan ma ka maaranaa? Dad buu Ilaahay naga dhigay 2000 oo qof, qofkiiba 100 koron, 200 bishaas kusoo qora, 25 qof aan ku badbaadinaynaa bishi. Sanad gudahood waa lixdaa bilood aad qof ku gaadhsiisaba. Lixdaa bilood markaad gaadhsiiso, lixdii biloodba 25 qofaa soo gaadhaysa, lixdii biloodba 25 qof, lixdii biloodba 25 qof. Kabacdi bilbil bay sheekadu isku bedeleysaa. Sanad gudaheed waxaan badbaadinay in ka badan 250 Soomaaliya oo shaqo gelisa oo kasa qaata. Tobankiisa kun baa usoo dhacaysa, hadhow shaqo kusii heli karaa, waxbarashaan qaar gelin karnaa. Uma baahnin dad lacaga dowladda laga soo qaato, annagaa ku filan. Laakiin aniga dadku waxay arkaan qof qaylo badan, dhib badan, lala shaqaynayn, lala shaqayn karin. Okay, anu uma baahni inaan urur la shaqeeyo, uma baahni inaan riks la shaqeeyo, uma baahni inaan ka mid noqdo xataa waalid, urur waalid inaan ka mid noqdo kama ma jecli. Husbydaan deganahay baan ku fashilanay. Husbyda aniga aan deganahay oo carruurta ii joogaan ayaan ku fashilanay. Dhowr maray aabayaashii hooyaasha isku yeedhaan, shir yeesheen, sheegtay male. Marka waxa waaye waan fashilannahay. Runta haddaan isku sheegno, waa imaanaynaa, waan shiraynaa, waan kala cararaynaa. Marka qof ay soo wacwacaya, berri toole duug baan tegaynaa. Kolleyba gabadhan iyadana mar dhow waa la aasi, wiilkana isna mar dhow waan aasaynaa. Hana loo soo duceeyo, Ilaahayna u naxariisto inta dambe dhiman doonto. Ani oran maayo waa istaagay dilka, dilkuma istaagin Ilaahay, laakiin hanaga yareeyo. Dowladduna waxba kama qabanayso. Waxaa meesha la keenay 200 oo boolisa la keenay. Waxaana looga dhisay xaafadda booliska stationka ugu weyn xaafadana looga dhisay. Waxaa naloo sameeyey helicopter meesha keliya ay soo kacdo Sweden ay u badatay oo helicopterna loo soo dhaweeyey meesha ka kacdo. Waxaana loogu xidhay xaafadaha dhan in ka badan 150 kaamiradood. Aqalada qaarkood dadkii waa laga saaray, boolisaa degay. Saasay tahay dilkii ma yaraanin. Waa laisku fiirsanaya dadka. Dadku waa kala qiimo badan yihiin, kii dhimanaya, kii noolaanaya waa kala qiimo badan yihiin waddankan. Waxaa kale oo aan kula dardaarmaya dadka munaafiqiinta ee hadallada qaada ee dhowr beri dhexdaas hadalkayga qaadeen aan baska ka sheegay oo baskaa layga wacay, waa lai sheegay, waxa la yidhi hadallada noocaas inaad ku hadasha maaha. Dowladdii markaan socday way qaadeen. Iskoolkan aan ka shaqeeya xataa dadaa tegay oo mail u diray oo yidhi ninka hadalladaas ku hadlay. Waa lay weydiiyey hadalladaas maa kasoo horjeeday. Waa mar aan ka hadlay Ilhaan Cumar arrimaheeda, aan idhi waxay taageertaa Qowmuluud, aan idhi ay taageeraysay. Marka waxba igama gelin taageertay haddii kale. Laakiin ereygaa markaan idhi, waxaa iskoolkayga lagu yidhi ninkani waa nin kaba soo horjeedaba, maxay ahayday, isdhexgalka ragga iyo isdhexgalka dumarka. Su-aashaas iskoolka la weydiiyey, ma ka hadashay arrintaas? Kama hadalaan idhaan, waan dafir. Dimuqraadiyadda waddankan wixii la rabaa hala sameeyo. Marka dadkiina ruufyaamiinta cid waxba kama qaadaysaan ee dadka daba dhiganaya, laakiin inteena kale ee wanaagsan ee aan ilmaheena ilaashano, aan hurdada ka kacno. Haddii kale saan life aan usoo galno, idhegaysta, ka xumaada, tacsida tacsiyeeya, familkii utaga usoo tacsiyeeya, ha lagu kala tago. Haddadaan idila hadlaayo, xaflad baa Stockholm gees ka socota, cashaa la cunaya, waa la boodboodaya, inta mayd baa yaal, beri maydaa la aasaya. Waqti aan cashayno xafladayna maan ku jirna. Marka insha Allah khayr baa idiin rajeynaya walaalayaalow, saasaan isku ognahay. Maxay ahayday, usoo duceeya inta geeriyootay, usoo duceeya waalidiintan dhiban waa carruurtoodii laga laayay. Innagay berrina sugaysaa, annagay nagu dhici doontaa. Berri toole waxay ku bilaabanaysaa dad aanan waxba samaynin. Berri waxay ku bilaabanaysaa dad waaweyn oo carruurtooda korsanaya. Berri waxyaalo badan baa dhici kara. Laakiin walaalayaal, ilmaheena dad xun ma aha ee systemka xumaynaya. Ilmahan islaynaya ma aha dad fog, wallahi dad fog ma aha.
Kan la dilay nin fog maaha, kan wax dilayna qof fog maaha. Waa dad wanaagsan, waa dad isjecel, waa dad la badbaadin karo, laakiin badbaadadii bay waayeen. Kabacdi bay iyagu isku soo horjeesteen, ay qori isku qaateen. Maanta Stockholm waxay ka halis badan tahay, weliba Rinkeby Kista waxay ka halis badan tahay meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan. Haddii lagu dilo cid kusoo helaysa male, haddii maxay adiga wax dishood baxsato cid ku raadsanaysa male. Ducadaas Ilahna loo soo duceeyo, Ilahna looga baryo ducada, masaajidada ha laga soo baxo. Shalay waxaan arkayay dhowr qof oo Rinkeby wacdinayso, dadka salaada ugu yeedhaysa. Ha la badiyo, ilmaha loogu tago meesha joogaan, dhalinyarada ha loo tago. Intii hadda is haysata ee guruubada iswata ama inta hadda jidka kusoo jirta ha la badbaadiyo. Aniga 40 cunug baa waxaan ku haayay Rinkeby oo nooga dhammaaday waktigii aan uga soo dhaqaaqay jidkaas, jid bannaan 40 maalmood, 20 maalmood meelaan ciyaal ku hayay, 40 ciyaala aad sawiradii quruxda badnayd iyo ciyaalkaad ujeedeen, waalidkoodna hadday life ku jiraan, oo maalin kastaan joognay oo cabitaanka iyo hadyadaha iyo wax kasta u qaybinayno, farxadda iyo ay ka muuqato. Waxaan kaga soo dhaqaaqay jidkii markii 20-kii cisho noo soo dhamaadeen. Meelay ku dambeeyeen iyo qof wax u taray ma jirto. Qof walba ilmihiisibu la daala dhacaya, kii awooday iyo kii aan awoodinba urur kala geeyo. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa saddex mayd ah ayaa caawa noo yaal. 34-tii sane lasoo dhaafay, ani maalin kasta warqadii qalin baa i taalla. Markii aan kamidaa la dilayba waan xariiqdaa, Soomaali miyaa ahaa, waan xariiqdaa. Maanta waxaan xariijintii ku dhuftay 35 cunug ayaan taabsiiyey. Cunugii 35aad ayaa naga dhintay oo aanan gaadhin 25. Haddii lagu daro 27 jir, 28 jirada waa kasii badanayaanba. Inta dhaawacmatay, inta maxay ahayday la handaday, inta baxsatay, inta hadda aan hadli karin, ciiddaas ka badan. Hadduu ani Ilaahay caafimaadka igu gaadhsiiyo, talada way igu jirtaa inaan waddankanba ka baxo si aan carruurteeda u badbaadsado. Waxaana igu qasabtay waxa waaye arrimahan socda. Marka waan fashilanay Soomaaliyey, saasaan idinka baxay, waqti dambe waaye. Waan fashilannahay, ummadihii oo kale o dhan waan ku fashilannahay. Maxay ahayday, haddii aan isqaban weynana kulligeen saanaa noo dambaysa, maalinba qof ayaan duugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.